Ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ku magacaabeen taliyaasha laamaha amniga ugu sarreeya. Waxaa stuudiyaha magaalada Muqdisho igula sugan Professor ama Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo kamid ah aqoon-yahanada bulshada Soomaaliyeed, oona jeclaan wax badan ka weydiino isbedelka ku yimid ciidamada oo dabcan ama magacaabistan si guud, oona jecelnaha wax badan sida ay ka bedeli karto ama waxay kusoo kordhin karto xaaladda amniga ee dalkan ka jirta. Marka hore aan soo dhaweeya Professor. Professor, soo dhawow barnaamijka Wardheere.
Waa dhow.
Aad baan kaga mahadcelina waqtigeeda quruxda badan ee sida aad u aqbashay casuumadeena. Professor, waxaan jeclaan wax kaa weydiino, dabcan saacadihii ugu dambeeyay ama xilladii ugu dambeeyay ee maanta ah waxaa jiray isbedelo ku yimid laamaha amniga ee ugu sarreeya dalka. Dabcan xaaladda amni ee dalka ka jirtana waad ka warqabtay. Arrintan si guud sidee kula muuqata isbedeladan yimid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dulmar kooban aan ku sameeyo labadii sane ee markii lasoo dhaafay iyo say u dhaceen magacaabida taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shantaas 2 sane bar waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yeeshtay shan taliye ayuu yeeshtay. Macnaha 30 bilood ayaa shan taliya xoog soo martay, taasoo ka dhigan in lixdii biloodba hal taliya uu jiray. Dabcan marka hore ognahay Generaal Buud baa joogi jiray. Generaal Buud waxaa lagu bedelay Generaal Jimcaale. Generaal Jimcaale waxaa lagu bedelay Generaal Gorod. Generaal Gorod waxaa lagu bedelay Generaal Indhaqarshe. Generaal Indhaqarshe waxaa lagu bedelay Generaal Odawaa oo maanta loo magacaabo. Dabcan weli madaxweynuhu ma sheegin oo golaha wasiirada waxay leeyihiin soo jeedin magacaabada madaxweynaha iskale, sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ca ama c. Ciidanka booliska Soomaaliya isagana wuxuu yeeshtay afar taliye. Sidaan ognahay, Maxamed Sheekh aa joogi jiray, Jenaraal Saacidaa la keenay, Jenaraal Bashiiraa la keenay, maantana mid cusubaa la keenay oo marna ahaa jira nabad sugid, marna military oo ciidanka marba meel soo lahaan jira shaati. Afar taliyo maraya ciidanka booliska, taasoo ka dhigan 7dii bilood iyo barkiiba ayagana inay yeeshteen hal taliye. Hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa ugu yar oo ayadana iyadana saas kale iyadana afar mar ah, oo mar uu xukumayay General Gafo iyo General Bashiir, maxaan ku dhahay, Sanbaloolshe iyo Xuseen oo soo maray, iyo iyada nafteeda oo laba mar ahoo mar uu taliya ku-xigeenka oo asigu taliya iska ahaa iyo mar hadda taliya laga dhigay. Iyaduna nafteedu waa iyadana waa 5 bilood. Waxay ka dhigan tahay macnaha lixdii bilood hal mar ayay taliya yeelatay. Kan kaleeto oo loo dhiibay asluubta, dabcan asluubta wax weyna ma qabato, waa kii saddexaad. Laakiin dadku waxay danaynayaan waa taliyaasha kaleeto xoogga gaar ahaan. Dadku waxay danaynayaan Sirdoonka iyo arrimahaas la danaynayaa sida iska caadiga ah.
Sirdoonka iyo dabcan.
Marka haddii la fiiriyo sida caadiga ah, ciidamada ama nimankan taliyaasha ah shaqadoodu iyagu marka laga hadlayo amniga qaranka, iyagu waxay kaga jiraan technical level ama technical position ay leeyihiin, waa dad ah howlfuliyaal. Marka su-aashu waxay tahay, isbebedelkan maxaa keenaya oo jananadan maxaa maalinba janan inta loo keeno loo dirayaa? Macnuhu waxay tahay shaqo ayaa la rabaa inay qabtaan. Marka shaqadii ayaan qabsoomay. Shaqadii marka markii qabsoomi weysa, marka su-aal waxaa ah, marka ma jananada oo iyagu iska leh technical level, qaab farsamo iska leh, miyaa dhibaatadu ka socotaa oo hawshu ka socola'dahay, mise leadershipka ama hoggaanka dalka oo ayagu iska leh strategic level, siyaasadda iyo dejinta qorshaha qaranka iyo sida amniga qaranka dalkan uu noqonayo? Nimankan taliyaasha ahi iskama laha ee waxaa iskale hoggaanka dalka iskale. Laakiin haddii hoggaanka dalka isagu waa iska joogaa, marka janan buu keeni, mid kaluu bedeli, mid kaluu bedeli, mid kaluu bedeli, mid kaluu bedeli, taasoo ka dhigan jananadan waxaan anigu u fahma macnaha marka Generaal Buud la bedelay oo Generaal Jimcaale la bedelay oo Gorod la bedelay oo Indhaqarshe la bedelay, macnaha hawl la raba in la qabto ayay qaba waayeen. Waa ilaa si kale macquul ma aha 6 bilood inuu nin taliya ciidan ahaado. Marka shaqo la raba inay qabto ayay qaba waayeen. Laakiin su-aal waxaa ah, xaqiiqa ahaantii ma Generaal Jimcaale iyo Generaal Gorod iyo Indhaqarshe ayaga miyaan qualified ahayn oo aan niman shaqadooda kasoo bixi kara ahayn marka ay joogto technical level, qaab adeeg ay joogto, mise hogaankooda ayaa waxuusan lahayn strategic levelkii siyaasadii dalka iyo guidelinekii siyaasadda iyo waxay ku shaqayn lahayn ayaa maqan? Haddii marka ay dhacdo marka nimankaani inay iyagu ay yihiin niman oo saraakiil sax aan ahayn oo aan shaqadooda kasoo bixi karin haddii yihiin, waa in la bedelo. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii uu Indhaqarshe uu yahay general qualified ah, General Gorod uu yahay general qualified ah ama sax ah hadduu yahay, General Jimcaale hadduu generaal saxa uu yahay, General Boot hadduu yahay generaal saxa hadduu yahay, Laakiin la shaqadii la qaba waayey, eedda ma ayagaa iskale mase waxaa iskale cidda u dirtay?
Cidda u dirtay ama
Marka ayaga waa la bedelaa, laakiin cidda u diraysay oo iyada dhinaceeda shaqada ayna ka qabsoomeyn lama bedelo haayo. Saas darteed waxaan sugnaaba waxay tahay marka 6 bilood ka bacdina Generaal Odowaa asagan in la bedelo, leannu Generaal Odowaa kama fiicna Generaal Buud, Generaal Jimcaale, Generaal Gorod, Indhaqarshe kama fiicna. Caqliga marka ama leadershipka ama hogaanku waa kii Buud la shaqaynaya, waa kii Jimcaale la shaqaynaya, waa kii Gorod la shaqaynaya, waa kii Indhaqarshe la shaqaynayay. Odowaana kiibuu la shaqayn doonaa. Natiijaduna waxay ku dhammaan doontaa sida ay kuwa hore ku dhammaadeen. Marka waa ujeedaa anigu I don't say inaan anigu mar rab inaan dhaho wax kasoo baxaya ma jiraan, but it seems to me yani saas u muuqataa, lean intaasoo generaal oo lix lix bilood joogay maba dhici karta inay faashilin yihiin. Sida la og yahay, Generaal Indhaqarsho wuxuu yahay, waxaa la sheegay dagaalkii Soomaaliya Ethiopia 77 beled geesiyaa lagu siyaada dhahay. General Boot, he was the strategist ku ugu fiican Soomaaliya kamid ahaa. General Jamcaale nin wuxuu commandos u ahaan jiray. Marka all these are qualified generals. Haddii marka qualified generals, if they fail to achieve the strategic objective, I don't know how the waxay qaban doonaan, ma garanayo. Haddana kuwan kale u kaala, haddana Maxamed Sheekh boolis military ahaa jiri, Saacid waa la yaqaana, Bashiir waa la yaqaan. Okay, haddii uu hadda uu Cujir uu qaban doono shaqo Maxamed Sheekh qaba waayo, Saacid qaba waayo, uu qaban karo Bashiir uu qaba waayo, hadduu qaban doono, I don't know this guy, I don't know him, ma aqaan. Waxaa ku soo hartay hay-addan nabad sugidda qaranka. Actually, hay-addan nabad sugidda qaranka shape-ka ay lahayd iyo faceka ay lahayd waa la baabi'iyey, almost waa la baabi'iyey, waa la kala diray. Marka si cusubaa loogu dhaqmahaa la dhahay. Shaqada ay qabato iyo meeshay ku socotane waxay u baahan tahay in wax laga ogaado, laanu hay-adani iyadu markaan ma aha hay-ad oo ka shaqaysa technical level ma aha. Waxay isu bedeshay hay-ad ka shaqaysa strategic business ay ka shaqaysaa. Marka iyada waxay u baahan tahay mar kaleeto inaan galno. Ciidanka asluubta Soomaaliya isagoo wax weyn ma laha, isagoo hadda meel yan meeshaan xarun bay ku xagga xabsiga dhexe joogaan. Wax weyn oo hadda iyagu dalkan ay ammaanka ay ka qaban karaan ma jirto, ayagaaba ammaankooda la waardiyeyaa. Marka casharka aan ka baran karna marka wuxuu yahay, casharka aan ka baran karna wuxuu yahay in lix lix bilood la bedelo taliyaasha ciidamada. Waxaan ka fahmi karnaa macnaha in wax qaldan yihiin, waxbaa qaldan. Laakiin maxaa qaldan? Wixii qaldanay waxay ka muuqdaan nimankaasi waa niman qualified ah. General Buud nin la yaqaano u ahaa, Jimcaale nin la yaqaano u ahaa, Indhaqarshe nin la yaqaano oo saraakiisha hore ee militariga Soomaaliya, ooba haddii aan lahayn saraakiil waaba haddaan leenahaba, kuwaan kuwa ugu tababarka fiicanay kamid ahaayeen oo ciidankeen ugu fiicanay kamid ahaayeen. Marka wax ay keeni waayeen, yani keeni waayeen maaha. 6 bil ninka 6 bil ciidan loo dhiibo, Generaal Jimcaal oo kale oo commandos, 6 bil ciidanka in loo dhiibo, 6 bil taliya ahaado, waxba kuma sixi karyaba. Marka waxaa muuqata macnaha wixii uu rabay ama uu qaban karay iyo waxaa iska hor yimaaday iyo wixii la damacsanaya. Marka saasaa loo bedelay. Waxaa kaloo dhici karta iyadane isbedelkan iyo waxaan in aan loo sameyn in lagu horumariyo amniga qaranka, ee loo sameeyey in dad gaar ah loogu sameeyo promotion, oo dad gaara magac loogu sameeyo iyo maqaam loogu sameeyo, si ay awood ballaaran oo ay wax badan ku maamuli karaan ay u yeeshtaan, ama dad yani adiga si raadi looga yahay. Ma aana hadda ma muuqato, meeshan kama muuqato ama nimankaani kama muuqato inay hadda yihiin dad oo la leeyahay waxaa lagu soo xulay karti dheeriya iyo aqoon dheeriya ayaa lagu soo xulay oo ay dadka Soomaaliya dheer yihiin ayaa meeshan kama muuqato. Gaar ahaan hay-adda nabad sugidda qaranka waa ujeednaaba, iyada dadkii nabad sugidda iyada total iyada waa maqantaba, dadka ka shaqayn jira waa maqan yihiin. Marka waa isaga jeedaa howlahan dad gaaraa loogu talagalay in loogu sameeyo promotion.
Waa Mahadsantahay, doctor. Aan kaa dhex galo ee dabcan sida quruxda badan ee aad daawadayaasha ula wadaagtay xogtan koobanna waan kaaga mahad celinaya. Doctor, haddaan ku weydiiyo tusaale ahaan xaaladda amniga dalka waad la socotaa halka ay marayso, iyadoo dhacdadii ugu dambeyso ugu darreed ay ahayd 24-ka bishaan soo dhaafno, gudoomiyihii gobolka ama maayarka gobolka ahna duqii magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa ama halkii howlka uu shirar ku qaban jiray ti dabcan xaaladii ka dhacday waad ka warheedaan. Yani maxay kula tahay xilligan maxaa kusoo beegay in iyadoo xilligan la joogo taliyaashan la keeno oo dabcan magacaabistan ay dhacdo?
Okay, arrinta aad sheegtay iyo arrinkan iskuma xira. Haddii arrinta inta baaritaan lagu sameeyey, baaritaan saxa lagu sameeyey, ay soo bixi lahayd daldalool ay leeyihiin kuwa xilka laga qaaday, markaas waxaan dhihi lahayn nimankaas xilka waxaa looga qaaday shaqadii ayaga ay lahaayeen ay ku fashilmeen.
Sababtaas dabcan.
I don't think so inuu haddana General Indha Qarshe inuu xarunta gobolka Banaadir inuu waardiyo wax shaqa oo ku lahaa ma jirto. Asaga militarigu waxay qaabilsan yihiin amniga dibadda qaabilsan yihiin. Laakiin hadday kuwa kale jireen oo shaqadooda ku fashilmay, haddii dadka looma sheeginoo lama dhihin nimankaani shaqo ay qaban jireen ku fashilmeen lama dhihine, waa la bedelay. Aan waxaa kaloo muuqata sida aan hore kuugu sheegay.
Dad la rabo in ayaga la dalacsiiyo ayaa la dalacsiinaya, ama meediyaha Soomaalida oo maanta siyaabo kale iyo qadiyado kale ay hot yihiin ayaa la rabaa dadka indhahooda in laga soo jeediyo, si kale loogu sameeyo, dadweynaha news loo sameeyo. Marka marmarka qaarkood waxaa jirta dowladdu waxay samaysaa ama dowladuhu ay sameeyaan waxa la dhaho public consumption, yani dadkaa la rabaa in lagu mashquuliyo oo arrimo kale iyo meelo kale iyo howlo kaloo socda aysan ka doodin oo news in loo sameyna waa dhici kartaa. Laakiin I don't think so waxaana inay wax calaaqa le leeyihiin oo toos ah ee wixii ka dhacay gobolka Banaadir.
Waa tahay tali sore. Taliyaashan dabcan hadda la keenay, xaaladda jira maxay ka qaban karaan isleedahay? Caqabado badan ayaa runtii hor yaalla marka loo fiiriyo sida xaalku uu yahay. Maxay qaban karaan isleedahay markaad fiirido, yani iyaga laftirkooda, backgroundkooda ama shakhsiyad ahaantooda, maxay ka qaban karaan xaaladda kala taagan?
Okay, sida aan hadda kor aan halkan ka sheegay, TV-ga aan ka sheegay iyo kuwa kale aan ka sheegay, Soomaaliya haddii la rabo nabadgelyada in wax laga qabto, in janan janan lagu bedelo nabadgelyo wax ka qabasho ma aha. Waa in siyaasadda wax laga bedelo, laanu amniga nimankaanu ciidan ka shaqeeyaan, sida aan kuu sheegana waa technical level. Nimankan waxbaa loo diraa, waa askar, waxaa la dhahaa xaggaas ciidan geeya, xaggaas ciidan ka qaadaa la dhahaa.
Waa la jiheeyaa dabcan.
Wax macnaa ay leeyihiin lama arko. Waxa macnaha le waxaa waaye strategic level. Ninka ciidanka, ninka ku adeego ay u adeegaan oo amarka siiya ayaa waxaa la rabaa inuu keeno aragti midaysa dadka Soomaaliyeed oo ah aragti siyaasadeed. Aan waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waxay markasta u haystaan in laga hadlo amniga iyadoo laga hadlin siyaasadda. Maya, waxaa laga hadlaa siyaasadda. Marka siyaasaddu ay saxnaato oo dadka Soomaaliya ay waxay heshiis ku yihiin la keeno, markaas amnigu sax u noqona. Leannu amnigu inuu halaabo ama uu amnigu qalaas qadalaas oo ka jiro waxaa u sabab siyaasadda ayaan heshiis lagu ahayn. Marka tusaale ahaan hadda Soomaaliya oo kale heshiisaa u keenaysaa dadkii magaalada Muqdisho, tusaale ahaan xaalkooda waa ujeedaa, gobolada waa ujeedaa. Hirshabeelle waxaa laga dhigay disable, Galmudug waa la kala daadiyey, Koonfur Galbeed wax ka jira male, Baydhaba, maxaa dhaha, Kismaayo xaalkeeda waa ujeedaa, Puntland dowladdan waxay tiri meeshaad ka bixiiseen ka baxa, qaybta kale oo Waqooyi Galbeed ewley maqneed. Marka this country is a breaking country waaye, waa wadan oo broken oo kala daatay politically, siyaasad ahaan. Marka lama rabo inaan waqtiga isaga qaadano asgar iyo tuute iyo qori iyo bunduq iyo beebe iyo maxay dhahaan Cabdibilo ordaay iyo waxaas. Maya, waxaa la rabaa waxaan xagga iska dhig. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay gaaraan political agreement, heshiis siyaasadeed. Oo waa maxay? Dalkan dib u heshiisiin, isku wicid, isu keenid, walaaleen, istuugid, kaamalihii igamalihid, saas ayaa loo keenay oo loogu talagala dalkan ammaankiisa in lagu sugo. Aan horena waa u sheegay, haddana waa mar kale aan kusoo cela ciddi rabta. Haddii aad rabtid inaad meel maamushid, laba wadda bisaa kuu furan, wadda saddexaad ma jirto. Inaad xoog leedahay oo taangiyo iyo diyaarado iyo ciidamo aad haysatid oo waxa ku hortaagan aad xaaqdid ood badda ku shubtid Oo tiraahda aniga I'm the state, aniga ayaa qarankii ah, oo dadka amar siisid.
Oo qodob ku furan.
Haddaadan kari karin, waxaa la dhahaa markaas peace peace approach ama win win approach aa la dhahaa. Waa walaalow iyo kaamalihii iyo dibu iyo mataqaanaa dib u heshiisiye ama waxaa lagu dhaho political compromise, waxa la wada leeyahay inay noqoto. Hadda dhibka dalkan marka maxaa ka jira? Dalkan waxaa ka jira markay dhibaatada ka jirto amni la'aanta keenaysa waxay tahay nin xoog leh oo wadankii qabsan kara oo ciidan iyo dowladnimo iyo oo massive ah ma jiro, ma jiro. Isla markaasna ma jiro hoggaan, ma jiro dhahaya war waxaan waa naga dhexeeyaan ee isu kaanya keena walaalayaalow aan gacmaha isqabsanna, ma jiro. Marka meesha dhexda ah ayaa waxaa ku dhumay amnigii qaranka. Oo waa maxay? Maxay dhibaatada maxay ka taagan tahay? Adaa waxaa lagu dhahay adaa madax. Marka adiga madax lagu dhahay, marka inta adigu isma miisaamin oo ma isma weydiin madaxaa taa lay dhehe inteen la eghahay xoogayga, isma aadan weydiin, waa iska dhaqaajisa. Marka waxaan leenahay dalkan qaranka wuxuu u baahan yahay madaxdu inay ismiisaamaan oo intay muraajid tagaan isku fiiriyaan oo ay qiyaasaan murqahooda intay la egyihiin iyo intay kartidooda la eg tahay, ee aynan iska soconoo sida ay la tahay iga aynan ku socon. Waddankan sida ay la tahay hadday soconayso ay shaqaynayso, waa hore ayaa rag hoos u batay ay toodu meel mari lahayd. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay siyaasad, u baahan yahay iyo aragti iyo fikir iyo political philosophy. Ee maalin kasta in janan janan lagu bedelo, maalin la keeno General Buud laga qaado la keeno General Jimcaale, la keeno General Gorod oo la keeno General Indha Qarshe oo la keeno General Udawaa oo bikri la keenayo General Diiriye, wax ay wax ka bedeleysa lama arko.
Waxaa soo kordhinaysaa ilada. Waad baad mahadsan tahay, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, waan kaga mahadcelin waqtiga quruxda badan ee.